Yurub waxaa ka qabsoomay shirweyne muhiim ah oo ay gacan weyn ka geysatay shirkadda Dahabshiil, islamarkaasina lagaga hadlayay shirweynaha caafimaadka Soomaalida ee qaaradda Yurub oo isugu yimaadeen xirfadlayaal, khuburo iyo daneeyayaal ka tirsan bahda caafimaadka ee Soomaalida. Shirweynaha oo diiradda lagu saarayay horumarinta caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu falanqeeyey caqabadaha jira, baahiyaha caafimaad ee bulshada, islamarkaasina waxaa lagaga arrinsaday sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wada shaqaynta xirfadlayaasha caafimaadka Soomaalida. Dahabshiil ayaa dhinaceeda door muuqda ka qaadatay taageeridda iyo qabsoomidda shirweynahan, waxayna garab istaaggeedu ka qayb noqday dadaalada lagu dhiirigelinayo iskaashiga, aqoon isweydaarsiga iyo horumarinta adeegyada caafimaadka ee bulshada Soomaaliyeed. Taageerada Dahabshiille waxay muujinaysaa kaalinta ay shirkaddu ka qaadato garab istaagga hindisayaasha iyo weliba munaasabadaha bulshada Soomaalida, gaar ahaana kuwa xoojinaya adeegyada aasaasiga, aqoonta iyo horumarka bulshada. Shirweynahan waxaa kaloo uu fursad u noqday xirfadlayaasha caafimaadka Soomaalida ee ku nool dalalka Yurub, waxayna door u heleen inay isku dhaafsadaan aqoon, waayo aragnimo iyo aragtiyo, islamarkaasna ay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa mustaqbalka adeegyada caafimaadka ee bulshada Soomaalida. Kaalinta Dahabshiil ee taageerada shirweynahan ayaa mar kale muujinaysa sida iskaashiga hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo bulshada xirfadlayaasha ahi uu muhiim ugu yahay hirgelinta barnaamijyada iyo shirar wax ka tari kara horumarka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana baahiyaha asaasiga ee uu caafimaadku ka mid yahay.